Haddii oo yacni xun yahay amba qof xun uu yahayna, halkan hadal aa ku darsanaya waxay tahay: sababtuu Kaafisda u tagay oo u raaligeliyey maxay tahay? Ka horna oo xalfadda u jijibiyey maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarij waa idin salaamay. Waa Baay Muniire iyo mar kale iyo video cusub. Seetiin fiicantiin, caafimaadkiin? Anaga waa fiicanaan, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Meel ba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi, anagana hanaga reebin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, xoog xoogaan ii jeclahay. Saaka waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc oo titleka aa ugu jeediino YouTube-ka ay ku qoran yahay titleka. Okay, titleka meeshaas ku qoran ayaa gudagaleynaa insha Allah. Intaan u gudagelin, haddaa igu cusubta soo dhawo, subscribe iyo dheh, haddaa ila joogi jirta like, share, comment. Waa mahadsantihiin, xoog xoog aa idin jeclahay. Waxaan ka hadlaynaa Adna Xina iyo familkeeda iyo walaalaheeda iyo maxay ahaydoo Amiira wixii kala qabsaday iyo dumaashigood Saxaaf. Okay, wixii xun shaydaanay ka ahaatay, wixii fiican wuxuu Ilaahay raalkee ayaa ku hadlaynaa insha Allah. Horta ma jecleen ilaa iyo shal ilaa iyo daraad ay socota arrintaa inaa soo dhexgal bataatan ma jecleen, laakiin hal midaa caloosha iga horsay oo saake markaa soo kaca carruurta iskuulku diyaarna ayaa waxaan arkay Adno qoraal ay soo dhigtay oo ku qoran "Aabahey isagoona wiil ii dhala ayuu dhintay." Adig waad dareemi kartaa xoogaa qoraalkaas ayaa itaabtay, sidaas ayaa haddana usoo kacay. Hortana inay sheekada run tahay markaas ayaan ogaaday markii Adno TikTokeeda naftirkeeda ayada gacanteeda ay ku leedahay, sababtoo aniga ayada follow isku nahay. Adna walaashii waa jeclahay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Okay, waxaa gudagalaynaa marka soo Ilaahay raali ka yahay. Sidoo Ilaahay raali ka yahay waxay tahay, Adno markay qoraalkaas kusoo qortay ayaa go-aan ku gaaray inaan wax yar hadlo. Waxa aan ku hadli rabana wax kale ma aha. Horta awalan, markii hore dadkan masiibada wado, dadkii dhan isku soo kiciyey, jaa waxay uqdad geliyeen Adna. Adna horta walaalaheed number one ay u ahayd. Waxaa ugu aheedaa idiin sheegaa marka. Adna qofka curadda gurigaas ayada waa sida anaga ognahay oo aan ka aragna reerkaas Maamcalwiye iyo gabdhaheeda, sidaan ka aragna Adna u weyneed, soo ma? Okay, maamada intaas ilmaha ay dhalaysa, qofkii oo yacni soo garab taagna mar walba gabadha curadda waa. Hooyada markay caruurta dhaleyso, markay foolanayso, maamada ilaa hadda waxay la aamusan tahay ilaa heer oo lagu leeyahay xalfadii la joogay tarmuus gaxwaa maamada lagu shubay oo lagu leeyahay ee intaas oo aamusan tahay gabadheeda ayay jeceshahay. Soomaaliya gabadha idinkaa uqdada maanta geliseen. Waxay soo qortay "Aabahey asoon wiil ii dhala ayuu iga dhintay." Okay, Adna reerka ayay u weyntahay horta min awal, qofka curad waaye. Okay, walaashiina waaye. Adinkoo yar yar ayay hooyadiina idinla qaadaysa, idinla dhigaysay. Maanta waa la weynaada. Haddii la weynaade oo walaashaada ninkeeda aa og tihiin in uu xun yahay, ma aha hadda ma guursan xataa asi. Idinkoo yar yaraa laga yaabaa inuu guursaday. Waxaa laga yaabaa idinkoo maxay ahdo isku baahneen inuu guursaday. Yacni hadda ma aha qof hadda soo galay Adna amba hadda guursaday ma aha. Saxaaf wuu qabi jiray, weligiis wuu qabi jiray. Ha xumaado, ha samaado, ceeb ha lahaa, yuusan lahaan, waa laysku qabi jir, waa laysku haysan jir, waa layskula noolaa. Dumaashigiina waaye oo walaashiina weyn qabo, wuuba xumaadaybo. Okay, horta waxaa lalahay arrintaa la kala qaado, gaalka dil gartiisana si. Sheekadan waxaa dhageystay gabar la dhahaayo Kaafisa Daauud. Gabadha Kaafisa Daauud la dhahaayo ma aha gabar social media ku jirto, khaasatan YouTube ku jirto ma aha, laakiin TikTok ay ku jirtaa. Kaafisa Daauud sida ay ka dhawaajisay dib ugu laabta Soomaaliyeed, waxay dhahday Kaafiso xalfadii laygu casuumay oo 26-ka Juun amba 1 Luuli, labadaas midda aheedba midda laygu casuumay ayaa waxaa lii dhahay "Iska joog." Saxaaf baa warkiisii Adna markaa diiday ayaa laygu dhahay tiri "Iska joog, haddaaba aniga warkayga yeelin," ayuu Saxaaf ku dhahay. Waxaa dhahay Samiira. Okay, Kaafisa Daauud hadal sax ayay ku hadashay. Waxay tiri "Maxaan ka haleeyay aniga? Waato habar yar i dhihi jiro istaagi, fadhiga iiga kici jiro, ii istaagi jire. Maxaan ka haleeyay Saxaaf? Waata habar yar oo i dhihi jiray, waxaan ka haleeyay anii sheego." Ee wuxuu dhahay waay hadda ka horaa familkeena caaysay. Hadalkaasna waxaa dhahay Amiir Qurux. Taas meesha iigu qabo. Marka Saxaaf mar walba wuxuu arkaa yacni Amiiro inay kasoo horjeedo ee dadka kale u badanayso. Okay, Amiiro Saxaaf waxay u aragtaa inuu yani dadka se isku arkaan waa haddii inkeesa oo Saxaaf dhahay Kaafiso familkeena dhegeysoya.
Familkeyga cayso oo dhahay ee Amiir hadalkaas maqashay, Kaafisa Daauud inay u sheegta ma ahayn. Kow, labo, haddii oo Saxaaf oo familkeena ee cayso Kaafiso xalfadan ma imaanayso oo dhahay, sidoo ku dhahay Adna iyo Saxaaf gaarigooda ha soo raacdo? Sheekada waxbaa ka qaldan, wax kala soo bixi doona. Muniira maxay dhahda waa dhegeysiin. Okay, haddii ay Kaafiso oo baabuurka Adna iyo Saxaaf soo raac la dhahay, markay diiday, markuu dhahayo waalidkayga ee cayse ee necban tahay, familkayga cayse ka horteed aa isla joognay tiri. Okay, sheekada dib ugu laabta Soomaaliya. Wallahi bilaa qof dhinac ma idiin galaayo, yacni qofkaasaa fiican, qofkaasaa xun ma dhahayo, laakiin waxbaa qaldan, wixii qaldanbo. Okay, waa lasoo baxay, xalfadiyaa lasoo aaday, waa lagu dhaga adeegay inay gabadha imaanayso. Okay, dumaashadiisu alaabta ka daadaadiyey, jinio isku riday, wuu khayqayliyey, wixii dhan oo sameeyey. Okay, meeshaas adiga dhib ma ku qabtid, waa kasoo tagtay, gurigaadaa imaad, sariirtaadaa jiifatay, duushaa samaysay, waa qubaysatay, caafimaadhaa qabtaa. Qofka keliya dhibanaha ah oo qofkaas waxaa sameynaya weli daba socdoo raacayo waa Saxaaf iyo Adna. Saxaaf wuu baxay, naagtiisuu watay, gurigoodu aadin. Adiga dhib ilaa hadda ma qabtid. Meeshaas waxaas lagu daadaadiyey, laysku cacaayay, adaa go-aanka gaari karo. Amba qofkan waa jari kartaa, amba qofkan waa lasii socon kartaa, laakiin qofka mar walba forever go-aanka gaari karin Adnay noqotay. Digsiga labada dhinac ka gubtay Adnay noqotay, sax wala la? Ilaan hadday aniga adiga waxba naga dhexeen, one day aa go-aan ku gaari karnaa haddii waxba naga dhexeen. Laakiin mar haddii qofka naagtiisa tahay ee isqabaano, nin inaa isqaba ay yihiin oo ninkaan nin maskaxda ka jiran yahay oo qof kasta u dulqaadan karin, taas waxay imaanaysaa marka adigoo dhibka ku haystaa. Marka dhibkii oo dhan hadda Adna u wada imaaday, dhinac ninkeedaa ka haysto, dhinacna waxaa ka haysto walaalaheed iyo waalidkeed. Okay, wixii wuu sameeyey Saxaaf, wixii markuu sameeyey, muxuu sameeyey? Kaafisa Daawudoo wacay, muxuu ku dhahay? Inaa ku imaadaa rabaa, laba qof oo yacni garteena gashaa soo wataa, habarre inaan ku imaadaa rabaa, haye idheh. Dhegeystayaa, hayee tiri, way wacday, 8 saac habeenimo aheeday tiri, waa la ii imaaday, wuu i raaligeliy, wuxuu yidhi: "Habarre, adig kuuma wadin, raali ahow, anigane inaa adiga necban tahay, adduunkii necban tahay, xantaasa is soo gaartay." Yaa ku dhahay? Waay Amiir Qurxa ay dhahda waay. Okay, dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta. Hadduu mar familka soo dhexgala xan iyo waa la ii dhahay iyo waa la ii sheegay iyo waa la familka ayaa gacantooda isku burburinayo, gacantooda isku tooganayo, ma fahanteen? Qofka keliya ani aan ka naxsana ilaa hadda waa Adna. Asbaabta Adna ugu naxsanaa inaa idin sheegayo, horta Amiir Qurux waa qof shaksiyan oo maanta aan wada ognahay oo yacni waxa Amiiro lagula dagaalayo waa geesinimo ee leedahay iyo siday iskaga celinaysa ragga iyo powerka ay leedahay. Waayo waxa Amiiro lagu haysto, yacni qofka shaqsiga ah oo mar walba taagan oo isku filan ma rabaano dadka. Ilaahayow kuwa kula dhashtahaadan kuma rabaan. Okay, waxa Amiiro lagu haysto waa taas. Waxa Amiiro Saxaaf oo mar walba ku haysta maxaa waaye? Kasta ay kor madaxeeda u taagan yahay, wuu diidan yahay madaxeeda inuu hoos aado rabo, sababta waa dumaashadiis, waa ilmihiisa habaryartooda, waa inuu ka xishoodaa. Okay, Adnaa usoo laabanayna marka. Adnooy, dhibka maanta adig keliya kugu haraa, woona kugu hari doonaa haddaa saan kusii socotid. Go-aanka adoo agtaada yaalaa. Ninkaa iyo walaalaha haddaa kala ilaalisa karin oo ninkaada iyo walaalaha haddaa heshiis ahayn, meeshay isku arkaana hebeloobaa yiri, hebeloobaa yiri, hebeloobaa yiri, haddii la bilaabo bataatanbo ha kuu noqdo ninkaaga. Haddii aa ninkaaga jecesha aa huri karin oo waalidkaada iyo walaalahaaga aa ka jecesha aa huri karin, ninkaada ha kuu ahaado qof labadiina gurigiina ku wada xiran. Ha soo dhexgelin walaasha, ha soo dhexgelin walaalka, ha soo dhexgelin. Hadduu sharfi karo ha sharfi, hadduu sharfi karin kasii fogey. Haddii aa ugu soo go'i karin aan ka hadlaa, aa dhihi karin maanta ilmeyga aabahood waay, afar caruura u dhalan, waan jeclahay, aa dhehaysid, jeceelaa meeshaan yaala, dadkaa waxba ma fahmi karaano. Okay, waa inaad kala qarisaa marka. Waa in ninkaaga aa qarsan kartaa, aa ninkaaga dadba afkooda isku soo gaarin. Sababta hadalkaas u leeyahay waxay tahay, Saxaafaa yiri waa necbanahay, Saxaafaa Kaafisaa tiri. Ani hadallada kaasaa daba joogaa, ifahma Soomaaliya, ifahma. Hadallada waxaa daba joogaa Saxaafaa iiri, Adnaa i tiri, Kaafiso markay u imaatay Amiire ee dhahday, adiga maa i dhahday hadalkaas, aniga maa kuu sheegay? Wallaahi ma dhihin. Hadalaa meesha jiro, buuqaa jiro, hadal waa la isxantay.
Marna haddii lees xaxanto, sharafi dhimatay, sharafi dhammaatay. Ma dumaashigaa haddaa xamata waa kuu dhamaatay. Dumaashidaada ilmahaada habaryartooda haddaa xamata way kuu dhamaatay. Walaashaa ninkeeda haddaa xamata way kuu dhamaatay. Walaalkaaga naagtiisa haddee mar xan timaado, lagu kala guur. Taasi wallaahi bilaa cid walbaa og, guri walbaana ku dumo, guri walbaana ku baaba'o. Sababtoo ah haddii mar dumaashidaada walaalkaada qaba ee ku xamato, dumaashigaada walaashaada qabowna uu ku xanto, ilmahaaga habaryarteedna ay ku xamato, gurigaas waa guri baaba'ay. Taasina waxaa samayn karta inay dib u celiso Adna. Adna walaashay macaanto, reerkaas curadooda tahay, guriga quruxdiisaa tahay. Hadalkaa maanta soo qorta, aabahay wiil ma dhalin, wiilashaas quruxda badan, dhirirka badan, cadaanta badan, hooyada macaana ku dhashay. Okay, shalayna aabbahaagu ahaa qofkaas aa weyse kaa jibinayna kusoo koriyey. Okay, Adna adaa kala qarsan karta dadka. Ninkaaga cesho, ka cesho walaalahaaga, ninkaaga walaalahaaga ka cesho bataatanba, walaalahaagana ninkaaga maaha siiyaano. Intaas waa sheekada intaas waa. Marka familkan quruxda badnaay, shalay iska kala dambeeyey, sharaf iyo aadaab ku joogay, qurux ku joogay, oo maanta farxadooda dad badan ay role model u ahaayeen, walaaltinimadooda, isgarab istaagsanaantooda, maanta familkii baaba uu joogaa. Haddeeba Adna hadalkaas soo qortay, walaalahey, walaal aabahey wiil iima dhal, intuusan ii dhal ayuu dhintay, way calool xumaatay. Run ahaantii adigana abaayo macaanta, waxaa waaye waxaa ku calool xumaatid adaa isku keenay. Go-aanka adaa gaari karo. Afartaada mitir ninkaaga ilmaha ku hayso, adi bax, gabsaarkaada qaado, labiso, walahaha lasoo sheekeyso, xalfad lasoo dhigo, lasoo baashaal. Adiga ay ku dhaleen cidaas, ninkaa ma dhalin, aday ku dhaleen, ninkaa ma dhalin. Lasoo baashaal walaalahaaga, aadso, soo labiso, soo cun, ilmahaas hayse dheh, bax adi farxad soo qaado, guriga imaa, reerkaaga dhaqo. Ilaan ciddaaduusan rabin mar hebeluu ku booday, hebeluu caayay, hebelaa isxantay, hebel. Ciddaadana gurigooda ha joogaan. Hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo horta waxay haleeyeen hadda ma maqlinba. Walaalahay anaa ila dhalateen, isuga, waa idiin imaana. Walaalahaaga u tag, lasoo baashaan. Waa tale qofkaas sii lahaa ani sida taladayda ee tahay ayaa ka hadlaya. Gabsaarkaaga qaado, u tag reerkaaga, soo baashaala, gurigaada imaa, cuntadaada cun, labiso, walaalahaaga la dheel, la baashaal, la kaftan, xalfada isku raaca, hoteelo isku raaca, soo casheeya. Is enough. Gurigaada usoo laabo, reerkaaga. Laakiin haddaa dhahdo walaalahaygaa iyo ninkaygaa mar walba iska horkeena, xalfado walba, meel walba iskugu ballamina, oo og tahay inay isdagaalayaano, aa og tahay inaan ixtiraameynin ilmaha abtiyaashooda iyo habaryaashooda oo ixtiraameynin, adaa kala fogeyn karaa baaya macaanto, adaan samayn karo. Haddii anagan kuma dheheen ninkaaga waa saan, ninkaaga waa kan, kuma dheheen anaga, laakiin adaa og. Laakiin talada aa ku siinaa waxa waaye wuxuu ninkaaga yahay iyo wuxuu walaalahaaga yahay. Qofka Ilaahay oo subxaana watacaala oo dhexdooda ku dhex ridayo oo labadii dheri dhinac dherigii labada dhinac ka gubtay noqdayna waa adiga, soo ma? Adaa lagaa rabaa marka inaad samaysid, inaad kala ilaalisid, insha Allah. Ani taladaa ku siilaa waa taas. Kuma dhahay hebelaa xun, kuma dhahay hebelaa xun, laakiin waxaan daba raacayaa fideogeyga oo quseeya gabadha leeya Kaafis Daauud, hadallada ay ka dhawaajis oo ahaa waa laiga sheegay, waa laiga sheegay. Okay, saxaafadii ani hadal yarna waa ku darsanaya. Saxaaf haddii oo yacni xun yahay amba qof xun uu yahayna, halkan hadal aa ku darsanaya waxay tahay: sababtuu Kaafis Daauud u tagay oo u raaligeliyey maxay tahay? Ka horna oo xalfadda u jijibiyey maxay tahay? Isoo weydiiyey taas. Hadduu oo gabadhan raaligeli oo ugu tagay, sababta maxay tahay oo dumaashiyaashiis iyo ilmihiis habartood oo u arki la'yahay? Sababta oo Kaafis Daauud oo na ugu tagay raal ah oo u dhahay oo dumaashidiis ilmihiisa habaryartood macaan oosan yacni sii daba kicin oo gabadhan guriga ugu tago odayaal wato raal ah u dhahay maxay tahay? Taasi waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Xoog xoogaan ii jeclahay. Video ii share garee, ii like garee, wixii tale ah iyo wixii fikirkaaga ah qaybta comment iyo ra'yigaaga noogu reeb. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum, bye bye.